Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, si walbo ii daawanaysa, si walbo ii daawanaysa, waa idin salaamay. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hore idinkuguma sheegin weli, Hargeysaan joogaa. Waxaan dhex fadhiyaa.
Haddaba daawadow, ma ogtahay inuu Bilaal Bulshaawi uu yahay wiil ka ganacsada TikTokta oo weliba baraha TikTok aada uga caana, oo uu weliba yahay dadyowgii ugu horreeyey ee Soomaali ee TikTokta sida caanka ah ugu faafa? Bilaal Bulshaawi ayaa hadda wuxuu ku xidhan yahay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, taasoo ay dadka qaarkood u eedeeyeen in si khaldan loo xidhay. Bilaal Bulshaawi oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Bilaal ayaa ah wiil TikTokta caan ka ah oo weliba ku madadaalin jiray dadyow Soomaali ah oo aada u kala duwan. Haddaba Bulshaawi Bilaal ayaa waxa uu Hargeysa ku yimi booqasho yaroo gaaban, taas oo xabsiga loo taxaabay Bulshaawi Bilaal. Haddaba warbixinooyinka xaqiiqada ah ee aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Bilaal Bulshaawi loo tarxiilayo magaalada Muqdisho, taas oo sabab xagga dowladda ah ay tahay arrintu. Haddaba Bilaal ayaa ah wiil Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan oo aan isagu aan kala jeclayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sababta lagu xidhay ayaa ahayd in uu Bulshaawi Bilaal barahiisa bulshada uu kusoo baahiyey, weliba isagoo Hargeysa dhex jooga uu kusoo galay maqaayad cunto oo uu halkaa kaga soo galay, isaga oo koobka shaaha ah kusoo dhex buufiyey calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya ayaa sideen ognahay Hargeysa waxa uu ka yahay mamnuuc, taas oo ka dhigaysa sababta ugu weyn ee Bilaal Bulshaawi loo xidhay. Waa Bilaal Bulshaawi oo ah wiilka ugu caansan TikTokta marka loo eego, qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee baraha TikTok caan ka noqda. Inkasta oo aanu shacbiyad aad sidaa usii badnayn aanu haysan, haddana maanta waa wiilka ugu caansan marka si loo eego ee aadka ugu faafay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, ama markaan nidhaahno saddexdii maalmoodii ugu dambeeyey. Waa wiilka reer TikTok ee lagu qaadaa dhigayo baraha bulshada ay isticmaasho. Haddaba sida aynu ognahay, Bilaal Bulshaawi ayaa wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa maalinkii saddexaad, taas oo warbixinooyin xaqiiqaho rasmiya oo aan helay ay ku tibaaxayaan in Bilaal Bulshaawi loo tarxiinayo magaalada Muqdisho, halkaasoo dib loogu celinayo. Haddaba sideebaad u qabtaa in walaalkeen Bilaal Bulshaawi uu u xidhan yahay inuu calanka Soomaaliya koob shaaha oo uu cabayey uu ku dul buufiyey, taasina ay u noqotay sababta ugu weyn ee loo xidhay Bilaal Bulshaawi? Haddaba Bilaal Bulshaawi ayaa sababta loo xidhay ay ahayd tii aanu soo tibaahnay ee ahayd inuu koob shaaha kusoo dhex buufiyey calanka Soomaaliya, taana ay u noqotay sabab in xadhgiisa loo dhaadhiciyo. Haddaba daawade, waxa aanu ku leenahay muuqaalkana subscribe noo saar, naguna soo biir si aad u hesho warbixinooyin taya leh oo aad ka hesho Iftiinka Wararka.